Bootaan oo ka baxsaday xabsigii ku yaalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bootaan oo ka baxsaday xabsigii ku yaalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Eegoryaa, ugu dambeyn libaax uu soo noqday. Dhulbahantow, imika gurigiina baay. Haddaba maanta Dhulbahanto waxaa u baxaysa aan ooya albaabka iyo xidha. Waxaan leeyahay ugu dambayn Faysal waynala joogaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiye. Waxa weeye wuu nabad qabaa, waynala joogaa. Nimankaas haba jeclay nimankaas, waxa weeyaan dagaal baynu gelaynaa niyow.
War saacadihii u dambeeyey videogan ee Isaaq wareejinayaan inaad khadka ku aragtay baan filayaa. Waxaa weeya dhammaan TikToka waxaa qabsaday dhalinyaro, waxaa weeyaan Isaaq, beesha Isaaq kasoo jeeda ama beesha tamarta yar ee jamhadda SNM kasoo jeeda, oo leh Faysal baa wuxuu ka baxsaday Laascanood oo wuxuu usoo baxsaday dhinaca Somaliland oo ku dabaaldegayaan arkii. Videogan qof kastoo waxa weeyaan videogan daawanaya inuu arkay baan filayaa. War waxaan leeyahay dadkan horta ma dad waalan baa? Maalin waxaad tidhahdaan waxaa weeyaan bartiisaan ugu tegaynaa Faysal oo kusoo furanaynaa, oo waxa weeyaan markaad xiniya u weydeen inaad waxa weeyaan xitaa dagaal aad soo qaadaan, inaad meeshiisa ugu tagtaan iska daaya baad iminka waxa weeyaan idinkoo soo jeeda riyoonaysaan. Haddaba idinkoo soo jeeda bay riyoonayaan raggani. Markaase waxay soo abaabuleen filin ah Faysal Cabdi Bootaan baa jeelkii ka baxsaday, Laascaanood buu ka soo baxsaday, oog buu hadeer ordayaa. War Faysal dheer ayaa isagoo ambulance watuu naga baxsan waayey, saa u haadayseen isagoo ordayu naga baxsanaya. Ya waryaa, waad murqaanteene, murqaanka iska yareeyeen niyow. Maalinba foostaha soo riixinay, maalin weynoo garoob iyo guusha, maalin Faysal baa soo baxsaday. Haddaba raggii waaweynaa foostada ay soo riixeen caawa ee ilaa maanta wareejinayaan Faysal baa soo baxsaday. Faysal orda u duceeya inuu soo baxsado. Awood kale markay u waayeen bay waxa weeyaan habaar bilaabeen. War videogan meel fog gaarsiiya.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ninkan weyn ee wariyaha sheeganaya ee haddii loo maleeyo, haddii jidka lagu arko loo malaynayo qof weyn oo mas-uula, waxa uu ku sheekaynaya waxaan carruurta ku sheekayn. Waxaa lagu leeyahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan waxaa loo xidhay dharka naagaha. War dharka naagahaad sheegtay, dharka ilmaha haddii loo xidho, haddii dharka xataa askarta loo xidho, Faysal Cabdi Bootaan inuu gacantayada ka baxo waa Dhulbahantoo dhammaaday. Waa adoo Laascaanood kusoo noqday bay la dhigantay. Laascaanood adoo kusoo noqdayna waa adduunyadoo dhammaatay. Ha ku fakerin taas, meella ha dhiganin inaad Laascaanood kusoo noqotid. Hargeyso oo laga dhigay Xamar miyay noqon? Way suurtoobi kartaa? Waa maya. Marka waxa uu ku sheekaynayaa ninkani ciidamada Somaliland ama sirdoonka SLM, maamulkan gooni ogoosadka ee argagixisada SLM, inuu weli ka dhex shaqeeyo magaalada Laascaanood. Suu uga dhex shaqeeya magaalada Laascaanood? Maamul la yidhaahdo Waqooyi Beri baa ka dhex shaqeeya. Wanigo reerku riyo ma daayo, reerkani riyo ma daayo, been iyo barabagandana ma daayo, wax aan la iskugu imaano oo meesha soo geli karina ma daayo, lama daayo. Waayo wuxuu ku leeyahay waxaa loo xidhay maryaha dumarka, xijaab iyo waxaa loo xidhay isku sii days iyo weliba indhashareer buu ku yiri. Ku socoo maryihii dumarka oo dhammaystiran buu tiriyey Faysal Cabdi Bootaan in loo xidhay. Waxaan u malaynayaa in xabsiga dhexsa loogu xidho uu naag ku yahay, sababtoo ah dad waxaa haysta geesiyaal ah, dad waxaa haysta halka nini 200, 300 oo nin u dhigmo oo Isaaqa. Ma kula tahay kaas oo meel uu joogo iyo meel u socdo iyo inuu nin yahay inuu naag yahay toon aan la kala garanaynin, ma kula tahay in uu isku sii days hadduu ku dhex dhexta xabsiga uu ku bixi karo? Kuma bixi karo. Nimanka uu gacanta ku hayaa waa nimanka gacanta ku haya oo haya oo xabsiga ku dhexaya iyo dadka ilaalinaya. Xataa rag keliya maaha, rag iyo dumarba. Faysal Cabdi Bootaan si gooniya bay noogu saarantahay shaabadu. Nimanka hayana kasii xag jira oo ciidanka hayana waa dadkii uu ubadkooda duqooyey, waa dadkii uu hooyooyinkooda duqooyey, waa dadkii sii daynay sii daayaan iska daaye, waa dadkii magaaladooda iyo dumarka uur kale iyo toddoba cunug iyo hooyadood xabsiga markuu ku ridayey, waa dadkii la dhashay iyo dadkii dhalay, waa dadkii la dhashay iyo dadkii dhalay. Dadka Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku haya. Faysal Cabdi Bootaan annagaaba waxaanu iskaga haynaa, waad nagu carinaysaan, waadna nagu diraysaan inuu baxsada iska daayay, hawada inuu arkaana dhibta. Maalinta aad tirahdaan 18-ka May oo maalinta nadaafadda annaga noo ah, 18-ka maalin, maalinka Waqooyi Bari Khaatumo State ee nadaafadda ay noo tahay, baanu musqulaha Iyo dharka maxaabiista ku dhaqnaa. Halkaa maalin waanu hawo tusnaa. 3dii sano ama 4tii sano uu xidhnaa, waxaan u malaynayaa 4 days mise 4 beri buu hawo arka uu neef qaata, hawo uu arku neef qaata. Hana dadka ku kaliifina, hana ku kaliifina dadka in gacanna mar la aaso, lugna mar la aaso, madaxana mar la aaso, lugta kalena mar la aaso. Ha ku kaliifina. Ninka waxaa nooga dhex muuqda dadkayagii baa nooga dhex muuqdee, dadka ha ku dirinina. Waa hadda digniin waayo, waa haddaad maskax iyo caqli shaqaysa aad leedihiin. Gacantayadu ku jiraa, saanu rabnaanu ka yeeli karnaa, waanuna diri karnaa, waanu noolayn karnaa. Laakiin idinku waxa aad ku jirtaan ilaa hadda been iyo barabagande iyo waxaan soo dabar go-ayna. Faysal Cabdi Bootaan baa xabsigii Laascaanood ka soo baxsaday. Faysal Cabdi Bootaan baa soo cararay. Faysal Cabdi Bootaan markuu soo cararo xagguu soo mari? Markuu soo cararo xagguu soo mari? Alla ilaha ma sheegin dhinacaas bariga isagoo u baxayoo Garawa maray. Maritaankana waxaaba ka horeysaba meeshii laga baxayo, meel allaale meeshii laga baxayo waxaa yaala checkpoint. Ciidamadii Khaatimiya Waqooyi Bari baa fadhiya. Dhinaca isdhaho u baxba, iridda waxaa ilaalinaya waa Waqooyi Bari, waa ciidamadii Khaatumo State, Daraawiishtii kabaha gacmaha ku gelin jirtay waay, oo aan naxariis aqoonin, naxariis aqoonin. Hadduu bixi lahaa xabsigaasu ku dhex yara badbaadaya, oo laleeyahay waa maxaabiis, oo laleeyahay gacanteenu ku jira, oo laleeyahay habeen maalin hanagu ceebaynina, oo dadka laga celcelinaya ma ogiye. Haddii uu xabsiga ka baxo asagaaba nolosha. Ani waxaan u malaynayaaba hadduuba xataa bixi lahaa, tiisaa dhammaan lahayd, maba sii noolaadeen. Waayo afarta koose koone waxaa ka xigaa waa niman Dhulbahantaa, waa niman Hartiya. Waxa uu laayay waa niman Dhulbahantaa. Waxa ubadkeedu dabargooyey waa niman Dhulbahantaa. Magaalada uu ku dhex xidhan yahay waa magaalo Dhulbahantaa. War idinku caqligiinu intuu u jeedaa? Ninkan dadka maxaad ugu carinaysaan? Ninkan dadka maxaad ugu diraysaan? Waxba uma haysaane. Dagaal soo qaadi weyde, wax qabsan weyse, nabad baan wadnaa ku baaqde, baryo iyo calaacal dayn weyse. Ma inila tahay Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascaanood ka soo baxayo? Qofka bini aadamka marka maskaxdiisu shaqaynin oo xataa caqliga ciyaalka uusan ku jirin waa saan oo kale. Caqliga ciyaalka xataa ini kuma jiro, caqliga xataa ini kuma jiro. Dhallaanka yaryar ee dhashay caawa ini kuma jiro. Dhallaanka dhashay baanba ku hadaaqi karin. Faysal Cabdi Bootaan baa soo baxay. Soo bixitaan uu soo baxo iska daaya, soo bixitaan uu iska soo baxo iska daaya. Isaaqow, aragti dambe aad Faysal Cabdi Bootaan aragtaan iska badaa. Xataa aragti aad toos u aragtaan, media dambe aad ka aragtaan, maalinkii 18-kii hore ee May lasoo duubaya, lasoo dhigayay isagoo dabada xoqanaya oo biyo dhaansanaya oo dharkii dhaqaya iyo uniformkii baa idinku dambaysay. Inuu nool yahay ma ogidin, inuu dhintay ma ogidin. Markaasaa idinku dambaysa, dibna uma arki doontiin. Marka intaad calaacalka yaraysataan iyo baryootanka, Faysal Cabdi Bootaan dib uma arkaysiin. Meel ku qorta taas, meel ku qorta, dib aragtidiina uma arki doontaan. Aragti iyo ismaqal iyo isla hadal dambe iska badaa. Media aad ka aragtaan "Alla, Faysal baa maanta lasoo dubay" aad dhahdaan, no, waa jarna, taas waa isku dhammaatay. Marka calaacalka iyo iska daaya iyo calool nugaylka. Waxaa la dhahay calool jilic hadday calool jilicsan tahay naagtu, wacalo badan bay dhashaa. Marka Isaaq waxa wacalada badan iyo diinta inay, maxaan kuu sheegay, si fiican ugu dhaqmi waayaan, iyo diinka fogaanshaha iyo argixisnimada iyo, maxaan kuu sheegaa, Soomaali nacaybka iyo gooni ugoosadka, waxa ugu wacan waa naacdan iyo calool jileecan. Marka intaad calool jileec iska daysaan oo caloosha adkaysataan, ka samra ninkaas, waa idin daaya, ka samra Faysal Cabdi Bootaan, ka samra. Nimankii uu cadowgiisa ahaa oo uu layn jiray buu gacanta ugu jiraa. Inuu dhintay ma ogidin, inuu nool yahayna ma ogidin. Beenta iyo barbagandada iska daaya. Faysal Cabdi Bootaanna aragti aad aragtaan iska daaya, hawaduusan dib u arkaynin. War aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Reerkan beenta ku riyoonayana guryaha iyo daaqada.